Xisbiga Kulmiye waa xisbigeennii.
Way, laakiin waa in xisbigii aad ka soo baxday ee aad weliba aad ka mid ahayd raggii tacabka geliyey, sidaan maqaalo aan ku qabo anigu, inaad ka baxdo, miyaanay adiga saameyn iyo abaalka dhac siyaasadeed kugu ahayn?
Saas. 100% in wada shaqayn fiican leeyihiin dowladda, isaga iyo maayarada kaleba oo Cabdisaaq iga horreeyey oo Cidin oo ninka lahada Amiin oo nin walba oo dowladda ula shaqeeya. Waxayayna kugu shaqaynin mayi hebel iyo mayi hebel iyo ma jirto.
Kulmiye deynta Burco lagu leeyahay ayuu bar bixinaya ama wada bixinaya Ama waxbuu ka qaban karaa?
Waxbuu ka qaban- Dabcan. Dabcan waxbuu ka qaban karay.
Waay, ilaa hadda wax ma ka qabtay?
Waxbuu ka qabtay si fiican.
Waay, muxuu ka qabtay haddii bulshada ogaadaan?
Waxbuu ka qabtay. Aaminin.
Marka adiga danta ugu weynay adiga iyo ku-xigeenkaaga idinku kaliftay inaad Waddani ka baxdaan oo Kulmiye ku biirtaan Waa danta Burco.
Waa Burco. Waa Burco. Waa Burco.
Maayir, waxaynu ogeyn magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer markii laydiin doortay inaad adna maayir noqoto, suldaanno uu noqdo maayir ku-xigeen, waxaa dhacday inaad labadiinuba ka baxdeen xisbigii Waddani oo aad ka soo baxdeen markii aad xildhibaanada ahaydeen, xisbiga Kulmiye u gudubteen. Marka maxay ahayd ujeeddada aad xisbiga Waddani uga baxdeen inaad Kulmiye ugu biirteen? Dantaad ka aragteen maxay tahay?
Ni su-aashaas waa dad badan baa de maaragtay xoqonayay oo waan filayay inay su-aashaas ku jirto interviewgaaga, Axmed Daahirow. Marka hore horta anagu dee waa runtaa xisbiyaasan kasoo baxnay. Anigu maan ahayn runtii active dee berigii horena maan ahayn jirin meel la yidhahdo Waddaniga maan ahayn jirin, position maan ka fadhiyin, lakin dadka taageera ayaan ahaa, waana kasoo baxay. Waa caddaynaya arrintaa. Waxaan se kuu sheegayaa marka aynu qaadanay systemkan lahaa dimuqraadiga ee nooc ma qaybna waynu ka qaadan, qaybna waynu ka tagnayoo. Imika magaaladan Kenya oo kale, Stockholm baa la yidhahdaa, waa Sweden, dee wadan magaalooyinka ugu horumarsan bay ku jirta adduunka. Sanadkii dhowtay markaan tegey State Housekan tegey, waxaa ka talinayey xisbiga mucaarad, xisbi mucaarad oo Social Democrat ilaha ka talinayay oo isagu gaadh garaynaya oo de mataqaanaa meesha xukumaba dee magaalada dee deera deera kuma hirtado, lagama wada hadlo. Inagu dimuqraadiyad qaadanay, xisbi kasta kasoo baxo, marka aad kasoo baxdo aad mayor noqoto ama aad mas-uul noqoto oo aad leader noqoto, khasab bay kugu noqonaysa inaad dowladda dugaashato oo aad tirahdo xisbi mucaaradaan sii ahaanaya ama mucaarad baa meel joogaya. Mar haddaad mucaaradkiiba de lagugu maamuusaynin oo lagu odhanay mucaarad baa Burco xukuma, dantii Burco waxay noqonaysaa khasab inaad la shaqayso dowladdii. Anigu markaa mayor baan ahay, leader baan ahay. Marka hore waxaan u noqonayaa iyagoo dhan, dadkoo dhan waxaan u noqonaya mayor baan noqonaya, laakiin haddana danteeda waa inaan dowladda albaab kasto ay leedahay u garaacaa. Taasi waxay sahlaysaa, taa waxaa sahlaya iyaga kaaga dhawaado aan dhahdo war waxba kuma kala duwanidin bay meeshii Burco caynkan bay tahay, caynkan bay tahay. Communicationka xitaa furmi maayo haddaadan maarata Dee ku jirin keliya maaha.
Haddaan xisbiga muxaafidkaa ku jirin.
Dee wada shaqayn baan anigu dee saxeexa ku jirin iyo aan wada shaqayntii, dee aan wada shaqayntii aan la is aaminin.
Marka adiga danta ugu weynay adiga iyo ku-xigeenkaaga idinku kaliftay inaad Waddani ka baxdaan oo Kulmiye ku biirtaan Waa danta Burco.
Waa Burco. Waa Burco. Waa Burco. Burco maaha iyadoo keliya. Horta anu Kulmiye uma aqaano dee wax meel fog ka yimi iyo innagaa la Kulmiye oo xisbi qaran weeye, inagu aanu leenahay, lacagteena ku bixino, adiga iyo anigu tiina laga qaaday taxka ahayd ayay xisbi ku yihiin. Shalay baad u saciyinayseen oo meel walba u ordayseen. Maaha imika lakud laga dhigay maarata ninka xisbiga Kulmiye la dhahdo. Xisbiga Kulmiye waa xisbigeennii. Xisbiyaduna inay dabka kala qaadan waayaanoo saa loo kala fogeeyo waa leaderska khaladaadkooda wey.
Laakiin in
Ana waxaan qabaa xisbiyadu dee inta isaga soo dhawaadaan dadku aan lagu waqtigii Udub inta waan ku ammaanaya Udub, maasha Allah. Dee dadku familigu nin walba meeshu doonu codan jiray. Har markaasaa baynu kusoo dhawaanay baasaas le waxaanaynu soo amaanay. Way fog imika waynu sii fogaanay, dib baynu yar baxnay. oo baashi horta systemkaanu qaadanay runta wanaagsane oo weliba ay Soomaaliya oo dhamina inagu ammaanto oo reer Puntland imika inagaga sii dayanayaan oo Soomaalida koonfureed inagaga dayanaysa oo laleeyahay Somaliland baa one man one vote qaadatay oo dee meelaha badan ay ka wacanta way jirtaa, laakiin maynaa wada qaadan dee.
Laakiin in Way, laakiin waa in xisbigii aad ka soo baxday ee aad weliba aad ka mid ahayd raggii tacabka geliyey, sidaan maqaalo aan ku qabo anigu, inaad ka baxdo, miyaanay adiga saameyn iyo abaalka dhac siyaasadeed kugu ahayn?
Saas. Horta ka bixitaan Anigu waxaan ku idhi, haddaan imika Wadani yimaadana, Wadani baa noqonaya. Hadduu UCID yimaadana, UCID baa noqonaya. Waayo anu markaan maayar ahay wey, markaan anigu maayar ahay, waxaan ku idhi, weli systemkii maad fahminay. Systemkaynu qaadanay maaha dimuqraadiyadda asalka ahayd tii aan kaaga warramaye. Xisbigu markuu guulaysto magaalo uu qaadanayay, dee maynaan gaadhin.
Adigu miyaad Maayar maad mabda lahayn adigu markaa oo xisbi ku jiray?
Mana ma rabna inaynu gaadhno. Waa si wanaagsan. Waxaan ku idhi, aniga mabda'ayga wax ka muhiimsan kaan Burco wax ku doonayo, ma fahanta? Qof kasta oo xisbi kasta ku jiraana waxaan ka hadlay wuu fahmaya. Qof kasta oo xisbi kasta ku jiraana waxaan ka hadlay wuu fahmaya.
Laakiin Cabdikariin Axmed Mooge wuxuu ku jiraa xisbiga mucaaradka Waddani buu ka soo baxay, Kulmiyana kumuu biirin, shaqadiisana wuu wataa. Maxaa adiga markaa saasoo kale kuu diiday?
Walaahi Cabdikariin Axmed Mooge maan rabin dee isaga ka hadle. Waa qof shaksi naga maqan imika.
Laakiin dambe mucaaradku tusaale u yahay.
Laakiin waxaan qabaa dee Tahay balanceka meeshuu yimi, meeshuu yimi oo dee aan waxbaba dee lagula hayn, oo balance ahoo wanaagsan oo iyo dhaqaale hanfaq ahoo wanaagsan markuu hayo, uma baahna in albaaba kale fara badan u garaaco. Hadda ma garatay? Dee waaba anigu examplekan sileeyahay waa ugu dhow yihi. Waanan hubaa 100% in wada shaqayn fiican leeyihiin dowladda isaga iyo maayarada kaleba, oo Cabdisaaq iga horreeyey, oo Cidin, oo ninka lahada Amiin, oo nin walba oo dowladda ula shaqeeya. Waxayayna kugu sheekayn mayi hebel iyo mayi hebel iyo ma jirto. Madaxtooyadan wada joognaa maalin kasta.
Ma Mooge?
Mooge. Ka udhe. Dee wuu ku khasban yahay baan ku idhi, wuu ku khasban yahay, dee wuu ku khasban yahay bade.
Waay, wax ma ka tartay?
Waanu dowladda.
Wax ma ka tartay Burco in deyntii tusaale ahaan laga cafiyey, in kale Kulmiyahaad ku biirtay?
Maasha Allah. Mayo, waxbana lagama cafinne, laakiin wax ka wanaagsan baana la siiyo.
Oo ah.
Aanu ku deen baxno dhul ah. Waxaana loo fududeeyey inaanu de bangiga dhil la geli karro, bangiga laftigiisa dee mataqaanaa aanu dee waana loo fududeeyey inaanu bangiga dhil la geli karro. Percentkii wuxuu na lagu qanciyey in percent uu goosto, aan wixiiba naga wada goosan. Marka dee imika de wax badan bay tartay, dee albaab badan baa naga furmay, dee albaaba badan ayaa furmay. Marka eg waxaa marka laisu gegeynayey waxaa laga dhigayay dee die hard Wadani inaan anigu ahay ka udhe. Laakiin waxaan ku yidhi inaan aniga oo dee dantayda eegaya inaan xisbiyada kale la eegi karo, dowladda ku dhawaan karo, waxaasoo dhan waa danta magaaladeyda wey. Aniga waxaan rabaa in magaaladeeda hore socoto oo mataqaana ay halka ay jiifto maanta ay hore uga socoto.
Markaa maayar, ma waxaad ula jeedaa Kulmiye deynta Burco lagu leeyahay ayuu bar bixinaya ama wada bixinaya?
Waxbuu ka qaban- Dee Dabcan waxbuu ka qaban karay.
Ama waxbuu ka qaban karaa? Waay, ilaa hadda wax ma ka qabtay?
Waxbuu ka qabtay si fiican.
Waay, muxuu ka qabtay haddii bulshada ogaadaan?
Waxbuu ka Waxbuu ka qabtayoo wuxuuna la siiyey dhul aanu iibsano oo deyntaanu iskaga bixino. Si wanaagsan baana loo galay. Maxaan ku sheegi lahaa, waxbaa imika noogu maqan weli oo qorshayaal baanu la qaadanay. Marka runtii situationkan ku jiray waan soo yaro sheeka dhaafay, situationaduna way kala duwan yihin. Marka meel dee cidlo wanaagsan timaado oo balance oo wanaagsan, sometimes waad iskala gejin kartaa xitaa. Laakiin markaad -3 million tahay, khasab bay kugu tahay meeshaad wax uga raadin kartaa inaad uga raadiso. -3 million markaa tahay, khasab bay kugu tahay ee bangiga kugu xidhan yahay, ee bangiga lacagta kugu soo dhacaysa wixiisi toos u wada qaadanayo, ee uu wada qaadanayo inankii muxuu ahaa iskargoda kaa rabay, uu shidaalkii waayayo, ee baalkaad maxaa la dhahdaa, spare partkaad waayeyso, ee mushaharkaad waayeyso, ma la mid ma tihid. Marka Cabdikariim Axmed Mooge yimi ee balanceka uu ahaa iyo markuu Cabdirasaaq Heere yimi ee balanceka uu ahaa, ma la mid mahi anigu.
Waay, haddii
Anu markaa waana danta Burco waxaan u gelayaa meel ay ku jirtaba oo aan dee dambi ga raacin.
Waay.